Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa oo loo yaqaano waa theory yar oo best practice aan u qaadan doono loo yaqaano code quality-ga. Example, mar walba waxaad iska fiirshaa ma code-kaada qoraysid code yacni habaysan oo yacni qof kasta uu fahmi karo code inuu noqdo. Marka principle waxa kamid loo yaqaano readability, code-ka marka la akhrinayo in yacni qofka hore ka si fudud loo akhri karo, hore laga fahmi karo code-kaada. Laakiin wixii haddaa isku dhex silciso function, xataa function naming si la aqoon, yani waxaa laga jeedaa variable iyo function name-ka isticmaalaysid, shaqada ay qabanayaan iyo magaca u baxsan in la fahmi karo, iyo consistent name convention ay isticmaashid, magaca u qalma in oo loo yaqaano oo yacni shaqo ku qabanayo, convention u qalma. Yacni shaqaa qabanaysaa, shaqadaas aa qabanaysid waa in functionka laga dareema magaciisa, ma fahantay? Sidoo kale inaad commentska inaad isticmaasho kale, yacni code aa qoraysa, function qoraysaa, functionkan shaqada uu qaban lahaa inaad kor u qorto si qof kasta uu fahmo. Sidoo kale kamid ah waxa loo yaqaano modularity oo ah code-ka inaad jajabisid function inaad qayb u jajabisid si yacni readability-gii yacni oo u fududaado. Sabab madaxa kaga jeeda single reusability principle: each function does one thing, yani function kaste inuu wax ku qabanayo. Sidoo kale functions oo kale inuu yacni adiga 20 line ka badnaa karaan, ilaa waxaa dhihi lahaaba ilaa 40 lines oo qori kartaa, caadi waaye. Mar walba waxay ku xiran tahay shay function base ku xiran tahay, yani sida macquulka, yani function aan qorayso inta lala koobnaan karo ilaa 40 ha noqdo, ilaa 30 meelahaas. Sidoo kale error handling-ka, badanaa markaad API la macaamilaysid, xog aa validate garanaysid, validation ha noqoto error, for example, waxaa la macaamilaysa waxa loo yaqaano API, xog kuu soo celinaa, erroradaas in la macaamili kartid, message caadi ah clear inaad soo bandhigi kartid. Marka waa wax yar oo iska theory. Marka insha Allah course-kii JavaScript kaasuu nugu ogaa insha Allah. Insha Allah intaan kaliya JavaScript ma noqon doonto. Markii course waxaan soo daayo, markaan soo daayo waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan soo dayi doonaa projects anoo ku sameynayo, weliba projects aan aad awood u saari doonaa. Hadda waxaan waa theory, waa waxa ay keentay waxaa la yirahdaa waa basic. Xataa haddii aad projects aan qaar ka fahmin, waxoogaa aad ku cusub tahay, waxbaa ka weyn. Insha Allah waa bilaabaa tahay, wax un haddaa ka fahantay maaragtay. Anada JavaScript waa ku dhibta marka aan baranayay. Marka haddii aad ku dhibtootid oo wixii aad ku rafaadid, ha is dhihin waxa way adag yihiin, macalinkan waxaasoo ku bartay, ani waxaan uma soo degin. Xaqiiqaan kuu sheegaa, sanad u qaa JavaScript inaan fahmo. Marka haba is dhiibin. Marka awooddaa saar, xerow u noqo, wax kala ha qabanin, awoodda saar. Shayga maxaa loo isticmaalaa, maxaa luqadda maxaa lagu soo kordhiyey, shaygan muxuu qabanaa, waxaas awoodda aad u saar. Masha Allah, hayga harin, haba ha ka niyad jabin. Haddii aad inta ila soo gaartaa muuqaalka u dambe aad fiirsanaysidba, waxaa rajeynaa qof yacni waayiisu badan tahay, yacni waay maxaan kala jeedaa, qof yacni su'aal isweydiinayo oo wanaag goolka u muuqdo. Marka insha Allah JavaScript waxaan soo dayi doonaa projectskeeda insha Allah. Waxaa hadda aan isticmaalno DOM-kan hadda aan isticmaalayo oo aad ku wareereysiin, insha Allah ma la isticmaalo. Maxaan kala jeedaa? DOM-kan React JS iyo ha noqoto ama Vue JS ama Angular, yani waxyaalahaas DOM-kan aan la macaamil maanta get element by ID aan ku hayay, yani wax inaad wax ku fahanto oo waa la isticmaalaa, laakiin React iyo waxaas lagama isticmaalo, ma garatay? Marka insha Allah hadda xitaa aad ku rafaadid, ha isdhihin waxaan way adag yihiin. React iyo markaa isla gaarnay isku day insha Allah, course iga har insha Allah. Ku rajeynaa gula ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.